بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم xabiibaati. Waan salaamayaa dhammaantiin adduunka meel welibaad ka joogtaan. Bacd salaam, waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Wabaarak Allahu fiikum. Annaga caafimaad qabna, alxamdulilah, xataa yabluqu alxamdu muntahaa. Adinkan waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtaan oo fiideogan caafimaad qab aa ku daawan doontaan biidni Illahi alkariim. Inta xanuunsan Allaha caafiya, intii dhimatan Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Waa idiin mahadcelinaya xabiibaati sida channelka mar weliba ugu xiran tihiin, commentiyada qorqoruxda badan, la ducada, dhiirigelinta intaba isugu jiro ay igu soo direysaan. Waa idinkaga mahadcelinaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Videogan yani maalintaas sameynayo jimco waaye ya. Marka maalin jimcaha waxaa waaye diet waa u gooyaa, ma garata? Wiigi hal mar ama labadii wiig hal mar waa inaa fasax ka qaadataa. Marka kaale insha Allah maanta waa isla shaqeyneynaa, wax badanaa isla qabaneynaa. Ina keena inta aadeynaa waaye. Hadda waqti xaadirkan subaxay tahay, qureecaa sameysanaynaa insha Allah, oo maxay ahayd aad aa uga heleysaan. Aniga qureecda waxaa sameysaneyno beebideyda. Hadda beebida qureec u sameynaya nuunadeyda. Fa nuunada waxyaabaha qureecda uga sameynaya inaa ka faa'iidaystaan aan rabaa. Wax nafaqo badan le waa dadka ciyaalka haystana aaday inii caawinaysaa. Yani waxaan aa sameynaya xaqiiqatan haddaa qof weyntaa xataa waa sameysan kartaa, alaab nafaqa miirane waaye. Waxaa u baahannahay fariisuul hadda oo maxay ahayd milix ee aad u yaryaa iyo kharfo aad u yar, asna far iyo suul far iyo suulba ka yar, xabada kuna iyo xabada muus ah iyo caano iyo butter, ma garateen? Butter yani subag waaye. Kaasna waxaa waaye oats ama mushaari. Mushaarida waa taqaanaan aan rajeynaya. Marka insha Allah hadda waxaa sameeyey mushaaridan waa soo shiidaya. Mushaarida oo khasacadaha ku jirta daasada, yacni baakadaha ku jira waaye. Xabadii ukunta iyo mooskii iyo butterkii isku jijibinaynaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, yani alaabta xataa alaab waxaa waaye pancake ugu sameynaynaa. Yani burcad ma ku jiro, waa ujeedaan, sokor ma ku jiro yaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, ilmaha nafaqe ka helaayaan. Cunuga waxaa waaye waa kuugu degayaa, ma garata? Caloosha u buuxsameyso. Yani ilmaha ina wax nafaqala la siiyo waa wax fiican. Marka mooskii ukuntii isku jijibinaynaa. Burka cadka hadaa rabto waa isticmaali kartaa insha Allah, laakiin ani hadda mushaarida isticmaala soo shiida, milix aad u yar iyo waxaa waaye maxay qarfo far iyo suulba ka yar. Marka insha Allah u sameynayna. Ani beebideyda 3 sano jirtaa, gabadheyda Ilaah subxaana watacaala ii xifdiyo. Intaa awlaad haysan Ilaah subxaana watacaala kuwa kheyr qabo, baariyaalo saalixiin ah, xufaado, ahlu dikri Allah siiyo. Intii haysatana dhammaanteen Allah inoo barakeeyo. Marka caanihii kusoo daree, xataa sometimes caano kuma daro, ukunta iyo mooska isku garaacaa, then mushaarida oatska ugu daraa. Marka hadda caano yaraa ku daray, magarata? Xoogaa inay yara badataa rabay ilaa galabta la isaga baashaala badanaa. Markaa wax karinaya ma aqaano ayaa ila mid ah, wax yar ani ma kari kari. Ano hal qof hadda wax u sameynaya wax yar maba sameeye aqaani, waa badinaya. Waxaa islee intaas dadaa imaanaya iska cunaayo. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaa dibka soo saara bir maaqliga wax lagu dubo. Alaabtii waa tanaa. Isla markii yacni hore ka qas, hore ka dub waaye. Wax oo baking powder ma ahayd, baking powder iyo yeastina kuma darin, just caanihii iyo ukuntii iyo mooskii iyo wax yar oo subagii ahaa iyo milix yaniis, milix yacni dhadhan waaye, because babyda 3 sano jirta. Hadduu ilmahaaga 3 sano ka yaryahay yacni cusbo uma baahno. Marka dabkaas soo saareynaa. Maasha Allah tabaarak raxmaan, yacni aad ay u macaan badan tahayna, ma garatay? Dadka mooska jecel waa ka heleysaan, laakiin qof aan moos jecleen ma ka helaayo, because mooska kasoo carfaayo. Qarfaha bedelkiisana waxaa ugu dari kartaa vanilla, laakiin vanilla qarfaha kaaga caafimaad badan haddaa haysato. Saasa usoo rogrogeynaa. Wax kale waa qureec ma la dhihi kara, maasha Allah. Ani quraacdeeda just iska diyaar waaye. Maalin jimcaha waxay tahay diet waa u gooyaa, ma garata? Waa baashaalaa maalinta jimcaha, because nafta haddaa cadaadisid waxaa waa ayada xataa waa kaasoo horjeesanaysaa, ma garata? Marka maalinta jimcaha yacni wax yar xataa iskuma fasaxa cuntada, wax yar le aa ka cunaa. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Marka hadda diyaar waaye, aa ka qaadayaa insha Allah. Waxaan dhanna beebida ma cunayso, kaas jeexiisa hadday cunto nasiibaa leeyahay, maasha Allah. Waxaa sameynayaa marka cabitaana u sameynayaa, oranjiga uga soo sameeyey. Waatanaa qureecdii beebida, maasha Allah tabaarak raxmaan, allahuma baarik. Intaa haysana Allah siiyo. Berries iyo maxay ahayd mishmish mujafaf iyo pancake waa kaasa.
Waxaas yaaba cuna, wax yariisaa laga cuna ciyaalka, ma aqaano waayadan cuntada waxa ka xira, ma aragteen. Wax yaroo waxaa ugu soo daray pancake syrup baa ugu dari kartaa, malabaa ugu dari kartaa. Anina qureecdeydii waa kana, maasha Allah tabaaraka raxmaan, allahuma baarik. Croissantkan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aada u jeclahay. Waxa ka buuxa waxaa waa sisin oo laba nooce, pumpkin seed, flax seed ya, iyo maxay ahaydee kan gabaldayaha mirihiisa, sunflower seedka. Waxaa soo qaatoo kaleeto loosas saddex xabo, yacni midkiiba saddex xabe ah, waa ujeedaan, iyo tiina ii saaran. Kaas kalena oo madowga ee brownies waaye. Marka croissantka isticmaalayana healthy waaye, burka brownka uu ka sameysan yahay, nafaqo badanna waa ku jirtaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Halkaana waxaa ii yaalo alaabtan bakeeriga ku jirta, lagama hadli karaayo, nafaqa waaye. Waxaa waaye caano qumbo iyo maxay ahayd qumbo iyo waxaa isku soo dardaray filfil iyo huruud iyo chia seed iyo waxyaabahaas waaye. Haddana qadadiyaa galeynaa. Gabdhaha ku haya caataa ahay, mar wax lagu cayilaa rabaa, ciyaala caatiga ah. Baastadan aa hadda karinaayo, wow, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadda ilmahaaga caati yihiin wax weyna uga garanaysaa, adi xataa haddaa caato tahay wax weyna isaga garanaysaa. Yani dad waxaa jira caato oo dhirirkooda iyo yani weightkooda isla socon, marka inay kor isku soo qaadaan waa xaq. Digaagaa haystaa, insha Allah inta adig kugu filan oo saasa usoo jarjaray. Saliid cadee ma isticmaalaya, saliid cadee bedelkeeda waxaa isticmaalaa subag lo oo nadiif ah. Saliid cadey ka caafimaad badan subaga lo'da, xabiibaati, laakiin dadka khaladaa laga fahansiiyey, ma garata, beerka waa ku xanuunaya, waxaas wax jira maaha. Baari kartaa dadka oo maxay ahayd nutritionka iyo waxyaabaha caafimaadka shaqo kula weydiiso. Saliid cadeyda, butterka ama subaga xoolaha lo'da oo nadiif ah kaaga fiican. Digaagii iyo labadii malqaacadood ee subaga isku soo walwalaaqnay. Inta waxaa ku jira xawaajiyaal, waxaa jeceshaa isticmaal. Aniga waxaa isticmaalayaa basasha budada eh, toonta budada iyo filfil iyo in yaroo huruud ah iyo xawaajiyaal kale oo chickenka loogu talagalay, in yaraa uga darsanayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, yacni wax kale waaye, ma garateen. Alaabtan waa isku walwalaaqeynaa ya si waxyaabaha ku darnay spiceka digaaga uu qaato. Markaas ahay caraf, maasha Allah. Subaga lo'da ani aadaa u jeclahay, ma garateen xabiibaati. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, allahuma baarik. Ilaahu intaa wax haysanin wax kheyr qaba sii, intii wax haysatana dhammaanteen Ilaah subxaana watacaala waxaa haysano ha inoo barakeeyo, ha badnaadaan ha weynaadaanba, Ilaah ha inoo barakeeyo. Milixa ku daraaya wax yar oo milix ah ama cusbo. Cusbada Himalaya isticmaalaa, saa arkaysaan, waayo ayadaa wax ka helaysaa minerals badan uu jirkaaga u baahan yahay. Haddaa helaysa isticmaal. Waa walwalaaqeynaa insha Allah. Digaagaa soo yara karineynaa. Digaagi markuu soo karay waa kanaa, biyo ma ku darin digaaga. Biyo haddaa ku darto boneless waa waxaa isticmaaleen, waxay taa wuu kaa yara adkaanaya, ma garate. Haddana yacni waxaa u dhimanba karis kaleete. Markaa soo yara karinay waatana, hadda waa ka bibixineynaa insha Allah. Baaquligaasa soo qaaday aa ku rirideynaa, ma garateen. Marka wax kale waaye alaabtan waa samaysta insha Allah. Ani maadaama iscaateynayo wax yar aa ka cune, kaas ma deen kari, waa jeclahay ya, been ma inii sheegi kari xabiibaat. Wax yar aa ka cune. Maalinta jimcahana badanaa off aa qaataa. Hadda last Friday off ma qaadanin, yani dietkayga off kama qaadanin. Marka jimcaha waa ku khasbanaa inaa iska baashaalo, ma garate. Basalaa soo jarjaray, xabad weyn oo basal ah, laba xabaa isticmaali kartaa. Cuntada weligaa basasha u badi yaa, cunto basal ku yartahay marax waa ma dhadhamayso. Marka subag yaroo meesha inoogu jiray inoogu haray iyo basashii aa isku walaaqeynaa. Basasha yacni waa soo yara karineynaa ilaa maxaa la dhahaa kalar yar ay nooga qaadato, yacni inay ilaa ay dhimato xoogaa, ma garatay. Basasha soo taataagan wax ma ku dari karno, waa yara dileynaa insha Allah. Waatana way soo dhimatay. Marka soo dhimatay basashii waxaa ku dareynaa mushroom ya, mushroom aa isticmaalaya lix adi kuus oo mushroom ah, xabad mushroom, laba mushroom, lix kuus oo mushroom aa isticmaala. Saa usoo jara bahalkaa nafaqa miiran waaye. Dadka lafa xanuunka haysto, gabdhaha isnafaqeynaya, gabdhaha raba iscaateynaya, gabdhaha oo ugxaantooda raba inay koriyaan, gabadha caafimaadkeeda rabta inay ka shaqeyso, waa kasoo hadla mushroom, channelka wuu ku jiraa. Abaa isticmaal insha Allah mushroomka. Yani wax laga hadli karaa ma aha. Dadka oo vitamin D uu ku yaryahay, dadka calciumka uu ku yaryahay, dadka lafaha garaacaya, dhabar xanuunka, maka hadli kari ya. Xawaajiyadii inta inoo soo hartay aa haddana ku dareynaa insha Allah. Marka isticmaala xabiibaati mushroomka insha Allah, cuntooyinkiina ku darsada. Hadda waxaa ku darayaa toon, maxay ahayd, afar xabo ama saddex xabo toon oo aa soo yara tumay aa ku dareynaa. Maasha Allah, caraftahay wax kala waaye, ma garateen, lagama sheekeyn karaayo. Allahuma baarik.
Waa walwalaaqeynaa. Then waxaa ku dareynaa in yar oo milix ah insha Allah. Mar waliba milixda yani markaa ku darta adaa lagaa rabaa inaad dhidhimisid, soo ma aha? Yani waxaa waa qof waliba isu jecel yahay, laakiin milixda badan ma fiicno. Waxaa waaye jirkaaga biyay gelinaysaa, cudurro badan oo kaleetana way kuu sababeysaa. Then waxaa ku dareynaa digaagii. Digaagii just waa ready iska ahay, soo ma aha? Haddana wax yaraa insha Allah isku yara karineynaa, waa isku dhex walwalaaqeynaa ya si ayaga dhan ay isku dhex galaan. Mushroomkana marka aad u badsadaa, qudaarta ku dhex karsan kartaa. Waa inii soo gelinayaa afaaraha la isku caateynayo anoo insha Allah ku dhex sameynayo. Hadda waxaa ku dareynaa cooking, ma aragta, creamka yani culus oo cuntada lagu kariyo. Ani koobkaas weyn mugiisa isticmaalooya kaas baastada karinayo, nus kiilo waaye, ma garateen? Marka waa kusoo rogay, waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wax kala waaye alaabtan xabiibaati, xaqiiqatan bis waaye. Hadda marka yani wax kaleeto uma baahno, waa ka qaadayaa. Baastadii aa ku dareynaa. Waa ujeedaan, baasta waxaa isticmaalayaa kuuskuus ma aqaan ya. Baastadan waxaa waaye tookadaanaan soo hela, ma garateen? Saasay u taalaa. Ovenkaa gelinaa marka baastada, dheecaankeedina way haysataa. Waxaa kor uga daray kamsar caleen yar iyo mozzarella cheese. Ovenki markay kasoo baxdana waa tanaahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dheecaan yaray hoos ku haysataa, dheecaanka waa loo baahan yacni oo kareemkii ahaa. Walaahi macaanta waxaa ku dhahay wax laga hadli karaa ma aha. Qudaar waa tanaahe, marwo iyo qudaar waxaa waaye aragtiyaa ka dhexeysa, saaxiibay yihiin, kala bar oo kala bar anaa ku tegey ya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qadadeynina saana noogu soo baxda, ani iyo walaalkay isla qadeyneynay. Beebida way jiiftaa. Marka ani aboo waa tanaa qadadeeni, fruit yar cabitaan aan kusoo sameysane. Ani baastada wax yaraa ka cune, fruitkayga afaarahaasa isku qabta, ma garateen? Maasha Allah tabaaraka raxmaan, allahuma baarik. Xaggana cabitaan oo isku dardar oo mushakal ah, yani waxyaaba badan oo la isku dardaray cabitaanka sameeya, dadka qaar aa mushakal aa fahmeynin aa ka sameeyey insha Allah. Fruit yar, cambe iyo qara iyo cananaas. Baastadii waatanaa macaantahee, lagama hadli karaayo xabiibaati. Markaa soo diyaarsanay yani sufradeena, ciyaalka u sameeya baastadaas insha Allah, aaday uga helayaan. Qureecda xataa kaala arag, maasha Allah ay ahayd, way ka helayaan. Marka Ilaah subxaana watacaala ha inoo barakeeyo dhammaanteen. Waxaa haysana intaa wax haysana, Ilaah wax khayr qaba ha siiyo. واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Like تاني إلا بنا حبيباتي، خير بركة إن شاء الله.